Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Breaking waa iska wadaa adikaa daadaansaday Arsenal. Suuqa kala iibsiga Gunners waxay ka dhigaysaa wax aysan hore xitaa uga dhigin shantii sana soo dhaafay. Waxaan soo qaadi doonaa xidiga Arsenal ee qiimaha u gaartay waa kee. Waxaan soo qaadi doonaa kula classic ee beri Barcelona iyo Madrid. Waxaa loo saadaalinaya mar kale in la garaaci doono naadiga Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa bixitaanka Thomas Muller, Jonathan Tah. Chelsea si dhab ay u doonaysa haatan xidiga Garnacho Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa Thomas Muller macsalaameyntiisii. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa laga filayaa kooxaha kubadda cagta City oo maanta kasbadhac. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta beri waa classic. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu xaqinayaaba kulanka udhexeeya kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Waxaaba leeyaaba haatan ay jamaahiirta kubadda cagta ee daawadaan, ama waxaa leeyahay xitaa dadka xiiseeya kubadda cagta ayaa haatan codeyn la siiyey, looguna codeeyey inay Barca raaci karto markii afraad seasonkan. Madrid hore waxay uga soo qaaday Super Cup, waxay ka qaadeen Del Rey, waxay soo garaaceen lugti koowaad ee La Ligaha. Haatan waxaa leeyahay mar afar ee la garaacaya Madrid. Waxaa leeyahay haatan Barca waxaa la siiyey codeynta, waxaa la siiyey 60% inay mar kale garaaci karaan, weli xitaa ay garaacayaan markii afar seasonkan naadiga Madrid, halka leeyahay Real waxaa la siiyey 40. Waxaa leeyahay haatan dadka isboortiga xiiseeyo ama daawadayaasha ah ama mucaaradka ah ama kooxaha, waxaa leeyahay kooxaha kala taageero ayaa laga qaada codeyn ah yaa adkaan karo kulanka biri Barcelona iyo Madrid. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa la siiyey dhibcihii ugu badnaay oo ahaa 60%, halka la siiyey Realna 40%. Waxaan hore u ogeyn in Yamal uu haatan ka rikoor fiican yahay Mbappe. Waxaan hore u ogeyn qarnigan in Real looga awood badan yahay Clasico markay timaado, ay badiyeen 28 kulan, ayaga laga badiyey 30 kulan. Marka waxaa leeyahay mar kale waxaa la filayaa in la garaaci karo naadiga Madrid kulanka beri ee Classic. Dhinac kaleeto naadiga Blue waxaa leeyahay haatan weli kama harin xidiga Manchester ee Garnacho. Arrintan serious waaye, kaftan maahan. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa isku qabaqaabinayso inay mar kale sameyso inay soo cusboonaysiiyaan, dalabna u diraan naadiga Manchester xidigada Garnacho. Laakiin Man waxay taaganta waxaa rabaa qiimihii aan taagnaa January oo ah 70 milyan. Laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea waxay la imaanaysaa qiimo gaarayo 65 milyan. Waxaa u dhiman oo keliya waa shan labada kooxood haddii la wada fadhiisto, shax la wada cabo, waxaa leeyahay waxaa imaan karto in laga qaato Manchester xidiga Garnacho, kadibna uu ku biiro naadiga Blue. Still waxaa leeyahay Chelsea wuxuu u yahay xidigan bartilmaameed. Xitaa waxaan ogay inay January qarka mar uu istaageen soo qaadi rabeen Garnacho, laakiin hadda waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay hadda la sugayaa in dalab cusub uu ka yimaado naadiga Blue oo waxaa leeyahay ku doonaya xidiga Garnacho. Dhinac kaleeto maantay waxaa garoonka Allianz Arena lagu macsalaameeyey Thomas Muller. Waa xidigii cabqarigu ahaa, kusoo shacbaxay, lagu bartay, lagu arkay garoonka Allianz Arena ee naadiga Bayern. Waa Thomas Muller ee maanta ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyey ee uu ku ciyaaro homekiisa sanadkan. Waxaa leeyahay marka Muller haata waxaa leeyahay Bayern wuxuu u saftay 750 kulan. Waxa uu macnaha waxa uu dhaliyey 247 gool, waxa uu caawiyey 176 caawin, wuxuu kula guuleystay 12 horyaal, laba Champions League, laba koox koobka kooxaha adduunka, lix koobka bukaalka, labo koobka Super Cup-aha, sideed wuxuu ku guuleystay hadajer, wuxuu qaaday koobka DFB Super Cup. Still waxaa le wuxuu yahay xidigii ugu guulaha badnaa ee soo maro naadiga Bayern Munich. Still waxaa le maantay wuxuu ahaa xidig macsalaamay ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, kadib ilaa iyo 2008-dii uu kasoo mid ahaa naadiga Bayern. Muller ayaa weli waxaa leeyahay haatan muuse ku dhawaaqin kooxduu aadi lahaa, laakiin waxay xiisanayaan kooxaha kale Sacuudi Carabiya walaa kooxaha ka dhisan waddanka Maraykanka. Kulli waa arta meesha u dambeeyo. Dhinaca kaleeto Jonathan Tah, koox xidiga Leverkusen, ayaa maanta u dambe hadla. Wuxuu leeyahay waa shaacin doonaa, waa sheegi doonaa halkaan aadi doono iyo kooxda aan ku biirayo. Still wuxuu leeyahay aniga waan haystaa kooxda ku biiri lahaa oo dhan, waxay tahay kooxaa la macaamilay oo la hadlay. Xidigan waxaa xiiseynaysa mar naadiga Barcelona, waxaa xiiseynaysay naadiga Manchester, waxaa xiiseynaysay naadiga Liverpool, waxaa xiiseynayso naadiga Bayern. Laakiin haatan maanta wuxuu sheegay in xidigu ku dhawaaqi doono ugu dambeyn halkuu aadi lahaa. Wuxuu leeyahay waxaan aadi doonaa Oo haatanba aadii sheegayaa inaan ku dhawaaqi doono kooxda cusub, laakiin iga warsuga isbuuca nagu soo wajahan ama isbuuciisa kaleeto kadib waxaan ku dhawaaqi doonaa inaan sheego kooxda ku biirayo. Ugu dambeyn, dhinac kaleeto, Casemiro, xidiga qadka dhexe ee Brazil iyo Manchester, waa tii la dhahayay, waa tii mar la dhahayay Casemiro amuu ka tagay sagaam ka dhamaado Manchester, laakiin haatan waxaa leeyahay xidiga ayaa sii joogi doono naadiga Man U. Waa tii mar la dhahay macal Arminol mu ku soo baxay qaab ciyaaridkiisa ama hanaankiisa ama jecel mu hayo waaliya xidiga Casemiro, laakiin waayan waxaan arkaya leeyahay in ay aada isku xiiseynayaan, aadna uu haatan uga sii helayo gudaha garoonka marka la dhaho iyo qolka labiska waxa uu ka dhigay Casemiro leeyahay macal Arminol. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa jiro heshiis ka imaan karo dhanka Casemiro, laakiin hadduu asaga inuu baxo go-aansado, waxaa leeyahay way fasaxaysaa naadiga Manchester. Laakiin waxaa leeyahay hadduu xidiga go-aansado sii joogo Man, waxaa leeyahay waxay u furta irdaha inay sii haysto xidigooda. Ugu dambeyn, Gunners ayaa ka dhigay suuqa iibsiga wax fantastic ah. Seasonka bilaabanayo waxaad arki doontaan Arsenal oo ka adag 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Arsenal maantay waxay gebagabaysay heshiis la gaartay, ku form ka dhigtay Zubimendi. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa qiimo gaartay Victor Gyökeres. Kaftan maahan, hele kabuur maahan, aala dhahoyaa maahan, aala sheegoyaa maahan. Waxaa leeyahay haatan horta waxaan ogeen in wakiilka, horta waxaan ogeen in xidigan iyo Arsenal ay ku wada hadlaayeen daaha gadaashiisa. Kadib waxaan la soconay in xidigan wakiilkiisa iyo Andrea Berta ay wada hadleen, ay wada fadhiisteen. Kadib waxaan sugaynay in Arsenal ay dirto dalabkii ugu horreeyey, laakiin Arsenal waxaa leeyahay haatan waxa ay dirtay dalabkii ugu horreeyey oo ah 75 milyan. Xidigan waxaa lagu heli karaa al ultimo 80 milyan. Haatan Gunners iyo Lisbon waxaa udhexeeyo shan oo keliya, waa 5 milyan oo keliya. Laakiin waxaa leeyahay haatan inay Arsenal waxaa sameyso, waxaa leeyahay maxaa u sababa? Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay tahay kooxda la dhahayay wax ma qaadaysiin, meel ma u socotiin, waa tartamaysiin. Uu meesha la dhahayay laba xilli ciyaareed waxa ahayn kuwa ka fiican waxay qabteen ama horaa ku qaateen Liverpool. Maxaa latu dhahay? Waa laba xuliya lasoo dhaafay waxaan ahayn kuwa ka dhibac badnaa naadi Liverpool, laakiin waxay qaateen seasonkan horyaalka. Xitaa wuxuu le hata waxaa leeyahay Arsenal ayaa wada hadal rasmiya ama dalab u gudbisay naadiga Lisbon, waana haatan xidiga ugu goolasha badan qaarad Yurub. Ma jiro Harry Kane iyo Robert Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Mbappe iyo xaggaa dhigayaa. Markii la dhaho Gyökeres wuxuu sii marayaa 61 gool sii marayaa. Xitaa maanta wuxuu caawiyey gool ayuu ka caawiyey naadigiisa Lisbon. Haddana waxaa leeyahay Arsenal ayaa ugu dambeyn gaartay qiimihii ugu horreeyey ama hadalkii ugu horreeyey oo ka yimaada Arsenal noqday 75 milyan. Seasonka bilaabanayo waxaad arki doontaan Arsenal oo ka xoog badan, ka tayo badan 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo dhan. Adikaa Arsenal waxaa dhahdeen wax ma qaadaysiin, meel ma u socotiin, weeryaha mala imaanaysiin, saa ma yeelaysiin. Isbuucaanna waa tuu dha isbuucaan shal dhahayaba waxaa la iiga badiyey waxaan ahaa nin aanan haysanin lambar 9, laakiin wuu ogaa, wuu isdabaalinayay. Madax adeeg, kibir, isla weyni aa ku jirta askarta. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal maanta waxay dhamaystirtay Zubimendi. Still Arsenal waxaa leeyahay waxay qiimo gaartay Victor Gyökeres. Still waxaa ku leeyahay luuqa waxaa ku jiro Nico Williams, waxaa ku jiro Jimmy oo ah xidig u cayaaro Dortmund. Still luuqa waxaa ku jira xitaa haddii kan lagu soo hungoobo Isak oo haatan Newcastle erasta bedelkiisa. Gunners oo waxaa arkaysiin haddaa idin dhaho Gunners oo kaftamaynin ayaa imaanaysa seasonkan. Haddaa micnaha fiiri, haddii awl caan lagu ahaa seasonka bilaabanayo xagga han loo dhigo horyaalka, walaa Champions League, walaa FA Cupka, walaa Carabao Cupka. Kan waxaa ku leeyahay kan last waay. Kan wuxuu last u yahay kuwa Arteta, wuxuu last u yahay ama bila u yahay Andrea Berta, wuxuu last u yahay xidiga Arsenal. Haddii lagu soo daro laga dhabay haatan Victor Gyökeres, lana keenay Zubimendi, lagu soo daro Nico Williams, seasonka bilaabanayo seasonka Gunners waaye. Koob walba oo la cayaaro waxaa ku leeyahay waa seasonkii Gunners. Waxaana ku leeyahay seasonkan waa the last season Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay haatan Arteta hadduu seasonkan wax tari waayo banaanka, inkastoo kooxa taagan yihiin Waa arki doonaa.